Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 6da bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 15ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC oo shaacisay in la bilaabi doono dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Ruushka iyagoo maxkamadda ka maqan ama aan joogin. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamaddaasi ayaa dhinaca kale wuxuu si cad u qiray inay saamayn ku yeelatay cunaqabataynta Trump uu saaray maxkamadda sababo la xiriira dacwadda dembi ee ay ku soo oogeen Netanyahu. Faransiiska oo isku dhexyaac iyo qalqal uu ka dhacay kadib markii diyaarado daroor ah oo aan la aqoon cidda iska leh ay dul mareen saldhig uu yaal hubka nukliyeerka ee dalkaasi. Israa'iil oo qaraxyo burburin ah ka wada Marinka Gaza, kuwaasi oo laga maqlayo gudaha Israa'iil, waxaana la sheegaya inay burburinayso guryaha iyo dhismayaashii ka haray duqayntii ay waday muddada 2da sano ah. Ku dhowaad 10 dal oo Carab iyo Muslimiin isugu jira ayaa soo saaray bayaan culus oo ku aadan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay ku furto hal dhinac marinka Rafax. Isku aadka koobka adduunka ee dalalka ka qaybgalaya ciyaarahaasi 2026da la qabanayo ayaa xalay la sameeyey, waxaase dhacday arrimo la yaab leh, sida Trump oo la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda, taasi oo ay ka dhalatay dood iyo hadalhayn aad u weyn. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, waxaana warkan uu ku aadan yahay in maxkamaddu iyagoo ka maqan ay bilaabi doonto dhegaysigooda dacwadda loo haysto madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxkamaddu waxaa kaloo ka hadashay saamaynta arrinta cunaqabataynta Trump uu saaray ay ku yeelatay. Haddaba aynu eegno war amuurtani ku aadan oo ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP. Madaxweyne ku-xigeenka ahna ku-xigeenka garyaqaanka guud ee maxkamadda caalamiga ah ee ICC ayaa si ba'an wuxuu u dhaliilay cunaqabataynta Maraykanku uu saaray xubno ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda, isagoo sheegay in tilabadaasi ay ka dhigayso saraakiisha maxkamadda kuwa ku jira liiska waxa loogu yeero argagixisada iyo kuwa maandooriyaha ka ganacsada. Mararka qaarkood dadku naguma raacsana waxa aynu qabanayno, waana waxa dhaca mar walba, ayuu yidhi Mame Mandiaye Niang oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AFP. Niang oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa intaasi uu ku daray in xitaa haddii laysku khilaafsan yahay hawsha maxkamadda, inaysan habboonayn in mas-uuliyiinta maxkamadda la geliyo liiska argagixisada iyo kuwa daroogada ka ganacsada. Hadalkan ayaa ah fariin loo dirayo.
madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda ICC wuxuu tibaaxay in ay suurtagal tahay in iyagoo aan joogin maxkamadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dacwadooda la dhegaysan doono. Waxaana uu sheegay Niang oo 65 sano jira in isaga xitaa iyo qoyskiisii saamayn ay ku yeelatay maxkamadda iyo guud ahaan garsoorayaasha cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay. Wuxuu farta ku fiiqay inuu ka xun yahay amarada soo qabashada ee Netanyahu iyo Putin in aan la dhaqan gelin, iyagoo ilaa iyo haddana aan la horkeenin maxkamadda horteeda. ICC ma laha awood ay ku qabato eedaysanayaasha, waxayna ku tiirsan tahay dalalka saxiixay axdiga lagu dhisay inay soo qabtaan dadka lasoo eedeeyo, isla markaasina ay ku soo wareejiyaan maxkamadda fadhigeedu u yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland. Waxaana la sheegayaa in hadda maxkamaddu ay leedahay bacdimaa lasoo qaban waayey Netanyahu iyo Putin, waxaan bilaabi doonaa dhegaysigooda iyagoo ka maqan. Si kastaba ha ahaatee, Niang waxa uu xusay in ICC dhowaan ay qaaday dacwad isagoo maxkamadda aan joogin hogaamiyaha fallaagada Uganda ee baxsadka ah Joseph Kony. Dhegaysigaas ayaa noqday kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah, maadaama ICC inta badan aysan qaadin dhegaysiyada iyadoo eedaysanayaashu aysan fadhin maxkamadda. Hadda marka maxkamaddu waxay leedahay, soo Putinna ma oran nuclear baan haystaa iyo cid imaan karta ma jirto, Netanyahuna sooma u difaacayo Trump, iyagoo maqan baa xukumaynaa. Marka maxkamaddaa la qaadayaa, dacwaddaa la dhegaysanayaa, wixii dembi ay leeyihiin meeshaasaa go'aanka loo gaari doonaa. Ama nuclear haysto ama Trump hoosta ka gal, maxkamadda go'aankaasay qaadata. Ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka oo hadlaya waa nin 65 sano jira. Wuxuu leeyahay aniga iyo qoyskaygii iyo dhammaan dadkii ka shaqaynaya maxkamadda saameyn bay ku yeelataa cunaqabataynta Maraykanka. Waxay nagu dartay, buu ku leeyahay, liiska argagixisada ama dadka ka ganacsada daroogada. Laakiin sidaas ay tahay hawsheennaa wadanina waaya. Haddaba xaggaasi Maraykanka aynu eegno. Sheekadii waa noo soo socotaa. Faransiiska wixii ka dhacay xalay, waxaa la qabtay isku aadka ama qorituurka waddamada ka qaybgelaya ciyaaraha koobka adduunka lagu qaban doono waddamada Maraykanka, Canada iyo Mexico. Laakiin arrimo la yaab leh ayaa dhacay. Intaan idin soo gudbin sheekadaasi, bal horta aynu eegno isku aadkan la sameeyey waddamada Afrikaanka ah meesha ay ka galeen. Afrika sagaal waddan ayaa hadda u soo baxay, inkastoo la sugayo waddan kale inuu soo baxo, gaar ahaan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo Nigeria soo reebay ayaa wuxuu ciyaari doonaa isreebreeb. Haddii waddanka Congo uu soo badiyo, waddamada Afrika waxay noqon doonaan 10. Laakiin hadda waxaa soo baxay sagaal waddan oo kale ah Algeria, Cape Verde, Masar, Ghana, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Koonfur Afrika iyo Tunisia. Laakiin arrimaha la yaab kale waxa weeye, haddii aynu eegno guruubyada la kala geliyey, waxaa la leeyahay arrintan arrin caadiya ma ahan. Tusaale ahaan, Morocco oo kale waxaa la geliyey gruubka Brazil ay hogaaminayso, waxaana sidoo kale ku jira Scotland. Inkastoo Haiti ay yar tahay, laakiin Scotland laftigeeda ma sahlana. Koonfur Afrika waxaa la geliyey gruubka A, waxaana ku jira Mexico. Kuuriyada Koonfureed laftigeeda ma aha waddan sahlan. Cote d'Ivoire ama Ivory Coast waxaa la geliyey gruubka E, waxaana ku jira Jarmalka. Sidoo kale Ecuador ayaa ku jirta. Ecuadorna runtii waa waddan aan sahlanayn. Senegal oo kale waxaa la geliyey gruupka I, waxaa ku jira Faransiiska iyo sidoo kale Norway oo aan ognayn inay ku hubaysan tahay weeraryahanka reer Masar Haaland iyo ciyaartooyga qadka dhexe uga ciyaara Arsenal ee Odegaard. Sidoo kale haddii aan eegno gruupka F, waxaa ku jirta Tunisia, waxaana halkaas ku jira Netherland, waa Holland, waan ognahay laftigooda ma sahlana, Jabaniiskuna ma sahlana. Sidoo kale Algeria ayaa waxaa la geliyey gruupka J, Argentina ku jirta, Austria ku jirta, sidoo kale Jordan baa ku jirta. Gruupka G waxaa ku jirta Masar, waxaana kula jira Belgium, Iran iyo New Zealand. Waddamada kale haddaan eegno muslimiinta, Sacuudiga oo kale isaga laftigiisa waxaa la geliyay meel adag. Spain iyo Uruguay ayaa halkaasi ku jira. Ghana oo Afrika ah ayana waxaa kaloo la geliyey groupka L oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo Panama iyo Croatia. Labada wadan ee Croatia iyo Ingiriisku waa laba wadan aan sahlanayn. Ghana halkaasaa lagu dhex tuura. Marka dad badan baa su'aal waxay iska weydiinayaan, isku aadkan ma yahay mid cadaalada? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Wadamada kale ee muslimiinta haddaan eegno, waddanka Qatar oo kale groupka B Canada ayay kula jirtaa iyo Switzerland oo laftigeeda aan sahlanayn. Sidoo kale haddaan eegno Iiraan iyo Masar isku group baa la geliyey. Marka waxaa moodaa taa laftigeeda inay tahay in la isku jebinayo waaye. Laakiin xalay arrin kaloo cajiib ayaa dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa FIFA waxay guddoonsiisay abaalmarinta nabadda. Su'aalo badan baa la isweydiinaya. Waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka waa ninka hadda diyaar u ah inuu weeraro waddanka Venezuela oo maraakiibta dul dhigay. Sidoo kale Iiraan ayuu weeraray oo weligeed Maraykanka uusan weerarin. Madaxweynayaashii Maraykanka nin isku daya ma jirto, laakiin diyaaradaha B-2 ayuu intuu qaatay ku duqeeyey. Sidoo kale Israa'iil dagaalka ay ka wada Maraykanka Qasa labadii sano, khubarada Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo mas-uuliyiinta Maraykanka waxay sheegeen hubkii xitaa Biden uu ka xayiray inuu fasaxay Donald Trump, oo gantaalada ay ka mid yihiin bambaanooyinka culus. Wuxuu ku leeyahay waxaan xalliyey sideed dagaal. Waa la og yahay dagaalka Hindiya iyo Pakistan inuu ku guulaysto inuu joojiyo. Gaza ma la oran kara dagaalkii buu joojiyey? Barnaamijka qaybta dambe waxaa ku jirta warbixin ku saabsan duqayn iyo burburinta guryaha laga wada Marinka Gaza. Xalay waxaa laga maqlay gudaha Israa'iil, waa 50 kilomitr. Su'aalaha la isweydiinaya ka mid taha. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu kaloo sheeganayaa oo xalay meesha laga sheegay inuu ku guulaystay inuu xalliyo arrinta Masar iyo Etoobiya. Laakiin toddobaadkii hore maxaa warkeena ku jiray? Etoobiya oo indhaha u shidatay Masar iyo khilaafkii oo meeshiisa taagan. Arrimaha marka la leeyahay nabad baa la guddoonsiiyey, abaalmarintii nabadda ayaa su'aal ka taaganta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dadkii baa su'aal isweydiinaya, waxay leeyihiin abaalmarintan maxay tahay? Marka dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha FIFA Gianni iyo Trump waa saaxiib, laakiin kubaddii cagta waxay gashay siyaasad. Waagii hore waa laga ilaalin jiray kubadda cagta. Sanadkii hore maxaa dhacay ama koobkii hore marka lagu qabanayay Qatar 2022-kii? Waa sanadkii Ruushka uu ku duulay Ukraine, waa laga saaray ciyaaraha. Laakiin FIFA waxay diiday Israa'iil oo 2 sano dagaal ka wada Marayka Gaza in ciyaaraha laga saaro. Taas dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid laba wajiilin ah, laba wajiilinimo ah, oo xitaa waddamada Yurub ayaa qaarkood ka mid ah. Spain oo kale waxay taagneyd haddii Israa'iil ay ka qayb gasho koobka adduunka 2026 annaga waa ka haraynaa, inkastoo laakiin Israa'iil ay hartay oo laga bediyey. Norwayda kale, Talyaaniga kale ka bediyey. Marka waxaa leeyahay koobka adduunka hadda wuxuu noqday koob siyaasad ay gelisay FIFA. Waxyaalaha kaloo laga cabsi qaba maxaa ka mid ah? Trump waddamadii uu mamnuucay ayaa qaarkood u soo baxeen ciyaarahan. Iiraan baa ka mid ah. Maxaa dhici doona marka waddamada Latin America laftigooda haddii ay ka imaanayaan ciyaartoy iyo taageerayaal? Maxaa dhici doona? FIFA markaba waxay dhihi doontaa Iiraan iyo waddamadaas waxay ku ciyaari doonaan Mexico iyo Canada, ileen koobka adduunka waxaa lagu qabanayaa Maraykanka, Canada iyo Mexico. FIFA laftigeeda taa ma u madax bannaan tahay arrintan ayaa la isweydiinaya. Waaya, adinka laftigiina ra'yigeena qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Waxaan u gudbaynaa Faransiiska oo qalqal uu ka dhacay kadib markii dayuurado daroon ah ay dul mareen xarunta nuclearka uu yaalla waddankaasi. Sidoo kale warar ku saabsan Marinka Gaza ayaan idin soo gudbinaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Qaza aynu ku bilownaya. Xalay waxaa la sheegayaa dayaanka madaafiicda iyo qaraxyada marinka Qaza Israa'iil ay ka wado in laga maqlayay gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska leerada Maarif, ayaa waxa uu sheegay dhowr magaalo oo ku yaalla bartamaha Israa'iil in laga maqlay qaraxyada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan halkaasi. Waxaana la sheegayaa in guryaha iyo dhismayaasha ay burburinayso Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegayaa aagga ciidanka Israa'iil ee jaallaha ay ku sugan yihiin ee Baytalaaxiya in qaraxyo waaweyn laga maqlayo. Arrintaa marka waxay dhalisay su'aalo aad u fara badan. Dad badan waxay leeyihiin meelaha Israa'iil ay burburinaysaa waa goobaha ay ku sugan tahay ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin, waa aagga jaallaha. Waxaa leeyahay marka arrintan waa qorshe Israa'iil ay wadato oo ah dhulkan inaan la degin. Ma inay qabsatay doonaysaa? Ma ka bixi doonta miya? Maxay tahay sababta iyadoo lagu jira xabajoojin guryaha u burburinaysaa? Miinooyin baa lagu wada xiray. Miinooyinka xaggee laga maqlayaa? Bartamaha Israa'iil, waa Talaabiib iyo deegaankaas, waa 50 kilomitir. Yacni qaraxa intuu leeyahay awooddiisa ayaa laga hadlayaa. Waxaa dad badan leeyahay marka maxaa isku soo beegay iyadoo Israa'iil ay Arbacadii sheegtay inay furi doonto macbarka Rafax ee laysaga kala gudbo Gaza iyo Masar, oo ay tiri weliba hal dhinac baan furaynaa? Macnaha waxa weeye dadka inay baxaan oo keliya, dad soo laabanaya ma jiraan. Haddaba arrintaas waxaa war ka soo saaray ku dhowaad 10 waddan oo Muslimiin iyo Caraba. Dalalka Masar, Indonesia, Jordan, Bakistan, Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Istoga Imaaraadka Carabta ayaa muujiyey walaac ay ka qabaan ku dhawaaqista Israa'iil ee ku saabsan damaceeda in isgoyska Rafax ay furto hal dhinaca oo keliya, taas oo ah in dadka reer Qasa loo ogolaado inay u baxaan dhanka Marayka, dhanka waddanka Masar. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayay ku sheegeen inay si weyn uga walaacsan yihiin hadallada ka soo yeeray dhinaca Israa'iil ee ku aadan furitaanka hal jiho oo isgoyska Rafax ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay barakacinta dadka ku nool Marinka Gaza oo loo barakicinayo dhanka Masar. Wasiiradu waxay carabka ku adkeeyeen inay si adag uga biyadiidsan yihiin dhammaan iskuday kasta oo lagu doonayo in shacabka Falastiin laga barakiciyo dhulkooda iyo in lagu qasbo dadka Gaza inay baxaan. Waxay sidoo kale muujiyeen baahida loo qabo in si buuxda loo dhaqangeliyo qorshaha wejiga labaad ee heshiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo dhigaya in labada jihaba la furo marinka Gaza, macnaha marinka Rafax, macnaha dadku inay bixi karaan soona laaban karaan. Israa'iil ayaa Arbacadii waxay ku dhawaaqday in isgoyska Rafax loo furi doono oo keliya maalmaha soo socda hal dhinac, dadkana loo ogolaanayo inay u gudbaan waddanka Masar. Hase ahaatee xukuumadda Masar ayaa si adag u beenisay arrintaasi, islamarkaasna waxay ku nuuxnuuxsatay in aysan jirin wax heshiis ah oo saamaxaya Dadka deegaanka in hal jiha ay u gudbaan ay la gaareen, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada waddankaasi Masar. Furitaanka isgoyska Rafax waa mid ka mid ah qodobada ku jira qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka waxaa leeyahay, maxaa isku soo beegay arrintan? Israa'iil oo wadda burburin xooggan oo dhismayaasha lagu hayo iyo inay tiraahdo dadka waxaa loo ogolaanayaa inay u gudbaan dhanka Masar. Masar arrintaas way diidantaha, waxay tiri annaga waa xirina, weliba ciidamo fara badan bay soo dhoobtay meesha. Israa'iiliinta marka meeshaas way bedeleen, waxay leeyihiin haddii Carabta iyo Muslimiintu ay doonayaan dadka Falastiiniyiinta inay u hiiliyaan, may ka furaan albaabada. Laakiin meesha maxaa ku jira? Dadkan ma soo laabanayaan. Macnaha haddii Israa'iil ay dadkani baxaan, albaabkay xiranaysaa. Marka goormay dhacday arrintan? 1948-dii, masiibadii Nakba markii ay dhacday, 700,000 oo Falastiiniina ayaa guryahoodii ka qaxay. Waxa maanta loo yaqaan weeye Talaabiib oo loo yaqiin Jaffa, Xayfa, Nazaret, dhammaan dhulalkaas. 1967-dii mar kale ayay arrintaasi dhacday, dagaalkii Carabta looga gacan sarreeyey ee lagu qabsaday bariga Qudus, Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza iyo weliba Sinai. Dadkii xilligaasi qaxay way baxeen, qaarkood ayagoo da'ayay joogaan halkaas. Waxa u suran furihii guryaha, qaar baa furayaashii wata, qaarkood way dhinteen, ilmahoodiibaa furayaashii sii haysta. Guryihiina waaba mar horaa la degayba. Waxay ku leeyihin waa laabanaynaa, mar maalin un baa laabanaynaa, hal maalin ayaa jiri doonta oo aan laabanayno. Marka dadkan Falastiiniinta laftigooda way ogyihiin meel loo baxay inaysan jirin. Waddamadan marka deriska la ah, ama ha noqoto Syria, ama ha noqoto Masar, ama ha noqoto Jordan, way diidan yihiin. Laakiin maxaa imaan kara marka? Bishan dhammaadkeeda Trump iyo Netanyahu ayaa ku kulmi doona Aqalka Cad. Inkastoo qorshaha Trump uu dhigayo dadka Marinka Qas inaan la bara kicin karin, laakiin xusuuso February sanadkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu amray 1,800,000 oo Falastiinina in loo qaxiyo Jordan iyo Masar, inkastoo ay diideen. Arrintii may hadda soo laabanaysa? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag, xaggaas iyo Faransiiska bal aynu eegno oo sheekada ugu dambaysa aynu ku soo qaadanayno. Waddanka Faransiiska waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in khalqal weyn oo ka dhacay kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn oo aan la garanayn cidda iska leh ay dul mareen saldhig ciidanka badda ah oo ah saldhigyada istiraatiijiga ah oo uu yaal hubka nuclearka. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa galbeedka waddankaasi Faransiiska, waxaana la sheegaya halkaas inay ku sugan yihiin maraakiibta gujisada ah ee nuclearka xambaara. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegtay in ciidamada Faransiisku ay sheegeen in diyaaradaha droonka ay dul mareen saldhigga jasiiradda Ililonge oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Finistère ee galbeedka dalkaasi Faransiiska. Wararku waxay sheegayaan in shan diyuuradood oo daroon ah la arkay in halkaasi ay dul mareen, waxaana la sheegayaa sidoo kale arrinta inay tahay markii labaad tan iyo bishii November oo diyaaradahan daroonka lagu arkayo hawada waddanka Faransiiska. Faransiiska oo keliya ma ahan, dhowr waddan ayay sidani ka dhacday. Jarmalkay ka dhacday, Denmark bay ka dhacday, waddamadan kaloo Yurubta bari iska badaaba, diyaarada caadiga soo galayba sida Romania, Estonia iyo weliba Poland. Waxaa lagu eedeynayaa marka Ruushka. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.